Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay natiijooyinka rasmiga ah ee doorashooyinkii degmooyinka ee ka dhacay caasimadda Muqdisho 25-kii Diseembar 2025-kii, kuwaas oo ay ka qayb galeen 233,314 codbixiyaal, isla markaana ahayd doorashadii tooska ahayd ee ugu horreysay muddo ka badan 55 sano. Doorashooyinka ayaa lagu tartamayay 390 kursi oo 16 degmo oo gobolka Banaadir ah. Sida ay muujiyeen tirakoobka rasmiga ah, tirada dadka ka qayb qaatay codbixinta waxay ahayd 233,314. Codadka sida saxda ah loo dhiibtay ayaa noqotay 210,586 cod, halka 22,728 ay noqdeen kuwa halaabay. Natiijooyinka ayaa muujinayay in kuraasta intooda badan ay heleen shan xisbi siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo si wadajir ah u helay 333 kursi oo ka mid ah 390 kursi, taas oo u dhiganta 85.4% dhammaan kuraasta golayaasha degmooyinka. Kuraasta ayaa loo kala helay: Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ah xisbiga talada haya ayaa hogaaminayay natiijooyinka, isagoo helay 177 kursi oo u dhiganta 45.4% kuraasta guud, taas oo mar kale adkeynaysa kaalintiisa hogaamineed ee golayaasha degmooyinka Muqdisho. Xisbiga Towfiiq ayaa galay kaalinta labaad, isagoo helay 49 kursi oo u dhiganta 12.6% guud ahaan, taas oo xoojinaysa doorkiisa siyaasadeed ee heer deegaan. Xisbiga Ramaas ayaa helay kaalinta saddexaad, isaga oo helay 42 kursi oo u dhiganta 10.8%. Xisbiga Karaama ayaa galay kaalinta afaraad, isagoo helay 39 kursi oo 10% ka ah kuraasta guud. Xisbiga Sincad ayaa soo dhammaystiray shanta xisbi ee ugu horeysa, isaga oo helay 26 kursi oo u dhiganta 6.7% guud ahaan. Natiijooyinkan waxay muujinayaan in codbixiyaasha Muqdisho ay si cad u doorteen in taageeradoodu ku ururto tiro kooban oo xisbiyaal ah oo leh awood abaabul iyo joogitaan siyaasadeed oo xooggan, halka xisbiyada yaryar ay heleen inta ka hartay kuraasta. Tirakoobku wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in golayaasha degmooyinka ee soo socda ay si weyn u qaabeyn doonaan isbahaysiyo ay hogaaminayaan shanta xisbi ee ugu waaweyn, gaar ahaan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashooyinkani ay astaan u yihiin tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta maamul hoosaadka iyo matalaadda dadweynaha ee caasimadda, iyadoo la sugayo in isbeddel muuqda oo siyaasadeed uu ku samayn doono maamulka degmooyinka iyo bixinta adeegyada dadweynaha muddada soo socota. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale sheegay inuu qabanayo cabashooyinka la xiriira natiijooyinka inta lagu guda jiro muddada sharciga ogol yahay, kadibna natiijooyinka kama dambaysta ah loo gudbin doono maxkamadda sare si loo ansixiyo loona shaaciyo si rasmi ah.